نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdat alraabica, cutubka afaraad. Addarsu alawal, cashirka koowaad. Ardayda, cashirka koowaad waxaa ku baranaynaa ixtiraamu rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa tacdiimihi waliqtidaa'i bihi. Rasuulka oo la ixtiraamo, la weyneeyo oo lagu daydo ayaa ku baranaynaa cashirkan. Cashirkan markuu dhammaado, arday walba waxaa laga filayaa aayadaha aan barani doono inuu kor ka xifdiyo iyo macnahooda. Arday walba waxaa laga filayaa inuu wax ka ogaado ama inuu ogaado ama in uu sheego cuquubada ay leedahay Ilaahay iyo rasuulkiisa in laga hormaro, iyo in uu sheego asbaabaha aayadahani aan barani doono ay kusoo degtay, iyo inuu wax duruus cashiro laga faa'iidayo aayadaha aan qaadani doono, inuu wax kala soo dhex baxo duruus laga faa'iidayo. Nasul aayaat. Arday, waxaa dhegeysani doonaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo aayadahan inoo aqrini doono, kadib ayaa tafsiirini doonaa, kadibna waxaa macnani doonaa mufradaadka ku yimid aayadahani iyo sababaha ay aayadahan usoo degeen, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Markaa dhegeysanay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, arday, waxaa barari doonaa tafsiiru laayaat, aayaadka, aayadaha tafsiirkooda. Qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulihi waataquu allaha ina allaha samiicun caliim. Ilahay wuxuu leeyahy: yaa man aamantum billahi tacaala xaqa aliimaan, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey iimaan dhab ah, ixdaruu, waxaa ka digtoonaataan, an tatasaracuu fi laxkaam, inaa axkaamta xukunkeeda ku degdegtaan, fataquuluu, aa dhahdaan, qowlan hadal, aw tafcaluu ficlan, ama ficil aad samaysaan, ficilkaas ama hadalkaas oo yatacallaqu biamrin diiniy, ama arrin diini ah quseeya.
Duuna an tastaniduu fi dalika ila Allahi tacaala, idinkoo arrinkaa u tiirinin Ilaahay subxaanahu watacaala wa xukmi rasuulihi, xukunka rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wattaquu llaha tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhowrsada, ka cabsada, fii kulli maa ta'tuuna watadaruuna, wax kastoo aad la imaanaysaan ama aad ka tagaysaan. Ina Allaha samiicun liaqwaalikum, Ilaahay waa mid maqla hadaladiina, caliimun bijamiici axwaalikum, axwaashiina dhammaanna og. Qaala alimaam Ibnu Kathiir cinda tafsiirihi lihadihi alaaya, Ibnu Kathiir markuu tafsiirinaya aayaddaani wuxuu yidhi: haadihi aadaabun, midaani waa aadaab, adaba Allahu tacaala bihi cibaadahu lmu'miniin, Ilaahay wuxuu ta'diibiyey addoommadiisa mu'miniinta ayuu ta'diibiyey, fiima yucaamiluuna bihi rasuul sala allahu calayhi wasalam, waxay rasuulkaas sida rasuulka ay kula tacaamuli lahaayeen, oo min altawqiiri waalixtiraam, oo ah inay weyneeyaan iyo ixtiraamaan, waltabjiili walicdaam, iyo inay weyneeyaan. Qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa man aamantum billahi walyowmi alaakhir, kuwa Ilaahay maalinta aakhiro rumeeyey, waadibuu calaa tawqiirikum waixtiraamikum lirasuulikum sala allahu calayhi wasalam, joogteeya weyneynka aa weyneyneysaan rasuulkiina iyo ixtiraamka ixtiraamaysaan joogteeya. Walaa tarfacuu aswaatakum, codkiinana kor ha ugu qaadina, fowqa sawtihi, mid ka sareeya hadalkiisa, cinda mukhaadabatikum lahu, markuu in la hadlaayo. Walaa tajharuu bimunaadaatihi, yeeritaankiisana hala jahrina, kamaa yajharu bacdukum libacdin, qaarkiin qaar kale say ula jahrayaan oo ugu qeelinayaan. Walaa tunaaduuhu biismihi mujaradan, magaciisa keliya ha u yeerina, bian taquuluu lahu, inaad dhahdaan yaa Muxamed, walaakin quuluu lahu, waxaa ku dhahdaan yaa rasuula Allah aw yaa nabiy Allah, rasuulka Ilaahayow, nabiga Ilaahayow, sidaa ku dhaha, khashyatan, idinkoo cabsi laga qabo, an tabdula acmaalukum, acmaashina inay burto, wa antum laa tashcuruuna, idinkoo arrinkaa dareensanayn, walaa tadruuna, aanan garanaynin. Faina fii rafci asawti waljahri bilkalaam fii xadratihi sala allahu calayhi wasalam, hadalka oo kor loo qaado, codka oo kor loo qaado nabiga uu joogo, istikfaafan, waa yareysi oo la yareysanaayo, waa yareysi qad yu-addii, keeni kara, ila alkufri almuxbit lilcamali, gaalnimo camalka burisa. Wa qaala alculamaa, waxay yidhaahdeen: yukrahu rafcu sawti cinda qabrihi, waxaa la kahanaya oo karaaha ah qabrigiisa agtiisa in codka kor loo qaado, kamaa kaana yukrahu fii xayaatihi, sida loo karaahsanayay noloshiisa markuu noolaa codka kor in loo qaado, liannahu, maxaa yeelay rasuulka muxtaramun xayan wa fii qabrihi, isagoo qabrigiisa ku jira, liannahu waa mid la ixtiraamay xilliga uu noolaa iyo wa fii qabrihi, xilliga qabrigiisa uu ku jiro. Walaqad imtasala asaxaabatu lihadihi alirshaadaat, saxaabada ayaa u hoggaansamay hanuunkan, imtisaalan taaman, hoggaansami dhammaystiran. Fa hada Abubakar, midkaani waa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, yurwaa canhu, waxaa laga soo wariyaa, annahu lamaa nazalat hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, qaala yaa rasuula Allah, wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laa ukalimuka ilaa ka akhi siraar, ma kula hadlaayo ilaa sida qof walaalkiis wax ku siraysanayo oo kale, ay kaladii yatakalam, sida midka u hadlayo, hamsan, si hoose u hadlaayo. Wa hada Thaabit bnu Qays kaana, wuxuu ahaa Thaabit bnu Qays rafiica sawt, mid codkiisa kor u qaada ayuu ahaa. Falamaa nazalat hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, qaala, wuxuu yidhi: ana aladii kuntu arfacu sawtii, aniga ayaa ahay midka rasuulka midka codkiisa kor ugu qaadayay, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, ana min ahli nnaar, aniga waxaan ka mid noqday ahli naarka. Xabida camalii, camalkayga ayaa buray. Wa jalasa fii ahli beytihi xasiinan, reerkiisa gurigiisa ayuu iska fadhiistay isagoo murugaysan. Falamaa balaqa anabiyu sala allahu calayhi wasalama qaalahu Thaabit, nabiga markii soo gaartay wuxuu Thaabit uu yidhi, qaala liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: laa, bal huwa min ahli ljanna, maya, isaga ahlu naar maahani, ahlujanna ayuu ka mid yahay. Walama iltazama almuslimuuna bihada aladab fi xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa bacda mamaatihi, markii muslimiinta arrinka ay joogteeyeen, aadaabtani joogteeyeen nabiga xilliga uu noolaa markuu dhintay kadibba, faqad samica Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, wuxuu maqlay Cumar bnu Khadaab rajulan, nin, Yarfacu sawtahu, codkiisa kor ugu qaadaya, fi lmasjid annabawiy, masaajidka nabiga dhexdiisa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: min ayna anta ayuha arajul? Adiga nin yahow, xaggee ka timid? Faqaala, wuxuu yidhi: min adaa'if, waxaan ka imid Daa'if ayaan ka imid. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: low kunta min ahli lmadiina, haddaa ahaan lahayd reer Madiina, Madiina Munawar haddaa ahaan lahayd, la awjactuka darba, oo ku xanuujini lahaa oo garaaci lahaa. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yakfiduuna aswaatahum cinda rasuuli illah, kuwa codkooda hoos u dhiga rasuulka markii ay la joogaan, ulaa'ika aladiina, kuwaasi waa kuwa, ikhtabara Allahu quluubahum, Ilaahay qulubtooda imtixaanay, wa akhlasahaa, u gooni yeelay, litaqwaahu, alla kacabsigiisa. Lahum, waxay leeyihiin, min Allahi, Ilahay xaggiisa waxay ka leeyihiin, makfiratun lidunuubihim, dembi dhaaf oo dunuubtooda loo dhaafaayo, wa hawaabun jaziil, iyo ajar weyn oo ah wahuwa ljanna, jannada. Can Ibni Cabaas radia allahu canhu wuxuu yihi: lamaa nazala qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay ah markuu soo degay, laa tarfacuu aswaatakum, ta'allaa Abubakr, Abubakar wuxuu ka dhaartay anlaa yukalima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuusan kula hadlin, ilaa ka akhi siraar, ilaa mid walaalkiis wax ku siraysanayo maahane. Faanzala Allahu tacaala fi Abi Bakr, Ilaahay Abubakr wuxuu kusoo dejiyey: ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum la yacqiluun walow anahum sabaruu. Ilaahay aayadahan, labadan aayad, wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yunaaduunaka ayuha annabiy, rasuulka Ilaahayow, nabiga Ilaahay, nebiyow, midka kuwa ku yeeraya adiga, min waraa'i xujuraatika, qolalka gadaashood kaaga yeeraya, bisawtin murtafic, cod sareeyay kugu yeeraya, akharuhum, badankooda, laysa lahum min alcaqli maa yaxmiluhum calaa xusni aladabi maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wa tawqiirihi. Badankooda ma lahan caqli ku xambaara aadaab wanaagsan inay kula tacaamulaan rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam ay weyneeyaan. Walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim, haddii sabri lahaayeen ilaa ugu soo baxdo, lakaana khayran lahum cinda Allahi, ilahay agtiisa midkaas ayaa u khayr badnaan lahaa. Lianna Allaha qad amarahum bitawqiirika, Ilaahay subxana watacaala wuxuu amray inay ku weyneeyaan. Wallahu gafuurun, Ilaahay waa dembi dhaaf badane. Limaa sadara canhum, waxaa xagga wax ka yimid, jahlan, si jahli u yimid, minhum min adunuubi, oo dunuubta ka mid ah, walikhlaal, iyo inay ka yareeyeen, ka gaabiyeen, bilaadaabi, aadaabta. Raxiimun bihim, Ilaahay waa mid u naxariista, xaysu lam yucaajiluhum bilcuquuba, waqti oo Ilaahay usoo dejinin cuquubada. Ilahay subxana wa tacala mid aada u naxariis badan. Nazalat fii wafdi Bani Tamiim, waxay kusoo degtay aayaddan wafdiga Bani Tamiim. Jaa-uu, waxay yimaadeen, fii 70 rajulan, 70 nin ayay ku yimaadeen, waqta dahiira, waqti duhur ah oo qayluulo lagu jira, wanabiyu sala lla slam raaqid, nabigana oo jiifa. Fanaadow, way u yeereen, waxay ku dhaheen: yaa Muxamed, Muxamedow, ukhruj ilayna, noo soo bax. Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaani wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina sadaquu Allaha warasuulahu wacamiluu bisharcihi, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, rasuulkiisa sharciyadiisa ku camal falay, in jaa-akum faasiqun bikhabarin, faasiq hadduuna la yimaado khabar, fatasabatuu, suga, min khabarihi, khabarkiisa suga, qabla tasdiiqihi wa naqlihi, intaan rumeynin ka hor, hadalkaasina aan soo guurinin, xataa tacrifu, ilaa ka garataan, sixatahu, khabarkaasi saxnimadiisa, khashyatan, cabsi laga qabo, an tusiibuu, inaa asiibtaan, qowman bur'aa, qoom oo baryaal ah, bijinaayatin, dhib ama dil inaa ku asiibtaan, minkum, idinka idinka mid ah, fatandamuu, aa ka salaysaan, calaa dalika, arrinkaasi. Nazalad, waxay kusoo degtay aayaddaani fi lwaliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd ayay kusoo degtay aayaddaasi. Bacasahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa Bani Lmusdaliq, rasuulka ayaa wuxuu u diray reer Bani Mustaliq ayuu u diray saxaabigaasi, bacda alwaqcati musadiqan, dagaalka kadib isagoo rumeynaya. Wa kaana baynahu wa baynahum, saxaabigaasi iyo reer Bani Mustaliq waxaa udhexaysay cadaabatun fi ljaahiliya, islaamka ka hor ayaa waxay udhexaysay cadowtinima. Falamaa samica bihi alqowmu, qowmka markay maqleen inuu ninkaas soo socda, talaqawhu, way la kulmeen.
Tacdiiman igoo weyneynaya liamri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amarkii rasuulka igoo weyneynaya. Faxadatahu shaydaan, saxaabigii waxaa u sheekeeyey shaydaan, annahum yuriiduuna qatlahu, wuxuu ugu sheekeeyey inuu dad reerkaasi dil inay doonayaan dilkiisa. Fahaabahum, wuu ka heebeystay. Farajaca min adariiqi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waddadii ayuu ku noqday, rasuulka ayuu u noqday. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina bani Lmustaliq qad manacuu sadaqaatahum, reer Bani Mustaliq waxay diideen sadaqaadkooda, wa araaduu qatli, dilkayga ayay dooneen. Faqadiba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuu carooday. Wahama, wuxuuna hamiyey, an yaqzuwahum, inuu duulaan ku qaado. Fabalaqa alqowma rujuucuhu, qowmkii waxaa soo gaaray noqoshadiisa inuu noqday. Fa ataw rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayay u yimaadeen. Wa qaaluu: yaa rasuula Allah, waxay ku dheheen: rasuulka Ilaahayow, samicnaa birasuulika, waxaana maqalnay rasuulkii anoo soo dirtay. Fakharajnaa natalaqaahu wa nukrimuhu, waxaan baxnay si aan ula kulanno, u karaameyno, wanu'addii ilayhi, aan gudano, maa qabilnaa min xaqi illahi tacaala, wixii aan aqbalnay oo xaq Ilaahay ka mid ah. Fabadaa lahu fi rujuuc, waxaa noo cadaatay soo noqoshadiisa. Fakhashiinaa, waxaan ka cabsanay, inamaa raddahu min adariiq, jidka waxaa ka celiyey, kitaabun jaa'ahu minka, kitaab adiga ku yimid oo ah biqadabin qadibtahu calayna, cara adiga aa noo carootay anaga korkeena. Wa innaa nacuudu billaahi min qadabihi, Ilaahay ayaan ka magan galnay, min qadabihi, caradiisa, waqadaba rasuulihi, iyo carada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faanzala allahu, Ilahay ayaa soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaaءakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, yacni Alwaliid ibni Cuqba. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa xukun guud oo caam ah ayay ka hadlaysaa dadkoo idil. Bimacnaa ma ahan saxaabigan ayaa faasiq ah, ma ahan. Faasiq waxaa la yihahdaa, sida aan soo marnay, qof daacada ka baxaya la yidhaahdaa. Bimacnaa sidaas ma ahan, saxaabigan faasiq ma ahan. Ayadda waxay ka hadlaysaa xukum caam ah oo guud, dadka dhan warka ay keenaan in laiska hubiyo. Qowluhu tacaala: waclamuu ana fiikum rasuula allahi low yudiicukum fi kasiiri min alamri. Ayaddan Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waclamuu, waxaa ogaataan, ana bayna adhurikum rasuula allahi fata'adabuu macahu, dhexdiina waxaa ku jira oo jooga rasuulka Ilaahay, fata'adabuu macahu, rasuulka aadaabkula dhaqma. Fa inahu aclamu minkum, asaga ayaa idinkaga ogaal badan, bima yasluxu lakum, wax idinka idin hagaagsan oo idin fiican. Yuriidu bikum alkhayr, wuxuu idinla doonaya rasuulka khayr, khayr ayuu idinla doonayaa. Waqad turiiduuna lianfusikum min ashari, waxaa laga yaabaa naftiina idinka inaad shar la doontaan iyo walmadara iyo dhib, maa laa yuwaafiqukum, wuxuu idinku waafaqaynin alrasuulu calayhi sala allahu alay slam, rasulka wuxuu idinku waafaqaynin. Low yudiicukum, hadduu idin adeeco, fii kasiiri min alamri, badana arrimaha hadduu idinku adeeco, mima takhtaaruunahu, idinka aada doorataan, aada dooranaysaan, la addaa dalika ilaa mashaqatikum, arrinkaa waxay keenaysaa dhibkeeda ayay keenaysaa. Walaakina Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, xababa ilaykum aliimaan, iimaanka ayuu idin jeclaysiiyey. Waxasanahu fii quluubikum, qulubtiin ayuunu ku wanaajiyey. Fa aamantum, waa rumayseen. Wa karaha ilaykum alkufra, wuxuu idin la nacay Ilaahay alkufra, gaalnimada, oo Ilaahay alkufra billahi, Ilaahay inaad ku kufrisaan, waalkhuruuja can daacatihi, daacadiisana inaad ka baxdaan, iyo macsiyati, macsiyadiisa. Ulaa'ika almutasifuuna bihadihi sifaat, kuwaasi ku sifaysan sifaatkaasi, hum alraashiduuna, wa kuwa hanuunsan, assaalikuuna ee qaadaya dariiqa alxaqi, waddada xaqa ah. Fadla min Allahi wa nicmatan, wallahu caliimun xakiim. Wahada alkhayr aladi xasala lahum, khayrkaani ee heleen, fadlu min Allahi calayhim, waa fadli dheeraad oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaystay, iyo nicmatan iyo nimco Ilaahay ku galadaystay. Wallaahu caliimun, Ilaahay waa mid og, biman yashkuru nicamahu, qof midka ku shukrinaya nicmooyinkiisa. Xakiimun, Ilaahay xakiim ah oo xaakim ah, fii tadbiiri umuuri khalqihi, umuuraha arrimaha khalqigiisa maamulitaankooda Ilahay mid xakiim ah waay. Waxaan baranaynaa ardayhay macnaha mufradaadka ku yimid ayaan baranaynaa in sha allahu tacaala. Macaani alkalimaat. Alkalimatu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, ay macnaha laa tataqadamuu, ha kaga hormarnina, biqowlin hadal, walaa ficlin iyo ficil, walaa taqdacuu amran, arrinna ha goonina, walaa tajzimuu bihi, hana go'aansanina.
Qabla qowli illaahi fiihi calaa lisaani rasuulihi, inta hadalka Ilaahay oo ah inuu waddadii rasuulka intuusan idinkugu sharciyeenin ha go-aansanina. Walaa tajharuu lahu bilqowl, laa tabluguu xadda aljahr, ha gaarina xadka oo ah inaad la jahrataan, codka kor oo u qaadaan, cinda mukhaadabatihi sala allahu calayhi wasalam, markaad la hadlaysaan rasuulka. An taxbada acmaalukum, khashyata an tabdula acmaalukum, cabsi laga qabo acmaashiina inay burto. Yaquduuna aswaatahum, yakfiduunaha wayukhaafituuna biha, hoos ayay codkooda u dhigayaan. Imtaxana allahu quluubahum, akhlasahaa wa safaaha bacda ikhtibaariha, wuu khaalis yeelay, wuu sifeeyey imtixaanka kadib. Alxujuraat waxaa waaye, alxujuraat waa xujuraat zawjaati rasuul sala allahu calayh wasalam, qolalkii ay degnaayeen xaasaskii nabiga. Faasiqun, faasiq waxaa la yidhaahdaa huwa alkhaariju can xuduudi sharci, midka ka baxay xadkii shareecada ka baxay, bitarki maamuurin bihi, wuxuu ugu baxay wax la amray ayuu ka tegay, aw ficilin manhiy, ama wuxuu sameeyey ficil laga reebay. Fatabayanuu, fatathabatuu wataxaqaquu, iska suga, iska xaqiijiya, iska hubiya. Naadimiina min annadm ayay ka timid, wahuwa ataxasuru calaa wuquuci shayin, waa shay dhicitaankiisa oo laga shaleeyey, iyada oo la jirto maca tamanii, qofka inuu rajeeyo cadama wuquucihi inaysan dhicin. Lacanidtum, alcanad waxaa la yidhaahdaa alwuquucu fii amrin shaaq, arrin dhib badan oo lagu dhaco. Alcisyaan waxaa la yidhaahdaa alkhuruuju can idaacati, daacada oo laga baxo, waa mufaaraqati aljamaca, jamaacadan oo la faaruqo. Alraashiduun, alrushd waxay kasoo horjeedaa didu lgay, xadgudubka. Wa huwa alcamalu saalix, waana camalka wanaagsan ee lagu sameeyey fi dunyaa waddiin, diinta iyo adduunyada dhexdeeda. Sababu nuzuuli laaya, aayadda sababtay usoo degtay. Akhraja albukhaariyu fii saxiixihi, imaam Bukhaari kitaabkiisa saxiixa wuxuu kusoo saaray, can Cabdillaahi bni Zubayr qaala, wuxuu yidhi: qadima rakbun min bani Tamiim cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, koox oo reer Bani Tamiim ah ayaa nabiga u yimid. Qaala Abubakr Sidiiq, Abubakar wuxuu yidhi: amir Alqacqaac ibnu Macbad, waxaa amartaa Qacqaac ibnu Macbad inuu raggan hogaamiyo. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: bal amir, waxaa madax ka dhigtaa oo amartaa inuu madax u noqdo Alaqrac ibnu Xaabis ninkaa la yiraahdo. Fatamaarayaa, way doodeen, xataa irtafacat aswaatuhuma, ilaa codkooda kor uu ka gaaray. Fanazalat fi dalika, arrinkaa waxaa kusoo degay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Maa turshidu ilayhi alaayaat, aayadaha waxaan ka faa'iidayna ama waxay nagu hanuuninayaan. Kow, waxaa ka mid ah yajibu alimtithaalu liamri illahi wa rasuulihi, waxaa waajib ah in lagu daydo amarka Ilaahay ama loo hogaansamo amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waliiqtidaa'i birasuul, iyo rasuulka in lagu daydo, fii jamiici shu'uuni alxayaat, arrimaha nolosha dhammaan. Labo, waxaa ka faa'iideynaa cashirka ama aayadaha waxaa ka faa'iideynaa cadamu rafci sawti cinda dikri axaadiidihi, inaan kor loo qaadin axaadiistiisa markii la sheegay, codka inaan kor loo qaadin. Wa cinda qabrihi sala allahu calayhi wasalam, iyo qabrigiisa agtiisa markii la joogo in cod kor aan loo qaadin. Wa cinda majaalis alculamaa, iyo culamada majaalistooda, fadhiyadooda, in cod kor aan loo qaadin. Wa simaaci alqur'aan, iyo qur-aanka markii la dhegeysanayo, iyo wasuna, sunada nabiga markii la dhegeysanayo sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka faa'iideynaa cashirka ixtiraam kulu maa jaa min cindi illahi subxaanahu wa tacaala, in la ixtiraamo wax kastoo Ilahay xaggiisa ka yimid, wamaa jaa bihi rasuul sala allahu alay wasalam walcamal bihi, iyo wax kastoo rasuulka oo la yimid iyo in la ixtiraamo oo lagu camal falo. Wa cadami tasaruc, in aan lagu dedegin, fi lxukmi, xukunka, qabla rujuuc, inta aan loo noqonin, ilaa maa fi kitaabi illahi wa sunati rasuuli, wax kitaabka Ilaahay ku yaalo iyo sunnada nabiga waxa ku yaalo. Afar, waxaan ka faa'iideynaa ixtiraamu rasuul sala allahu alay wasalam wa tacdiimihi, rasuulka oo la ixtiraamo, la weyneeyo ayaan ka faa'iideynaa. Wadalika biixtiraami sunnati, taasina waa in la ixtiraamo sunnadiisa, wamaa jaa bihi min cindi illahi, iyo Ilahay agtiisa wuxuu kala yimid, waliqtidaa'i bihi, iyo in lagu daydo.
Wasalaatu wasalaamu calayhi cinda istimaaci ismihi, in nabiga lagu saliyo marka la maqlo magaciisa, bal wa fii kulli waqtin, waqti kasta lagu saliyo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka faa'iidayna cashirka: yajibu atasabut fi lakhbaar, waxaa waajiba akhbaarta lagu keenayo inaad iska sugtid, iska hubisid, xataa laa yu-adii, si aysan u keenin cadamu tasabut, hubsimo la-aan, ilaa nataa'ij sayi, nataa'ij xun, wa aathaar daara, iyo raad oo dhib badan oo ugu keenin fil afraadi, ashkhaasta, iyo walmujtamacaat, iyo bulshada dhexdeeda. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteena su-aalaha. Qeybta koowaad waa su-aalaha soo socda, ka jawaab. Su-aasha koowaad: ma almuraadu min qowli illahi tacaala? Hadalka Ilaahay maxaa loola jeedaa? Laa tuqadimu bayna yaday illah, maxaa loola jeedaa? Su-aasha labaad: ma alhadaf min qowlihi tacaala? Hadafka laga leeyahay qowlka Ilaahay waa maxay? Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowl. Su-aasha saddexaad: hal yalzamu, ma ka dhalanaysaa, hada aladab, adabkaani, aadaabtaani, maca rasuuli, rasuulka la jirirkiisa, bacda wafaati, markuu geeriyoodo kadib? Wa kayfa, sidee? Su-aasha afaraad: bima wasafa Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey, aladiina yunaaduuna rasuul min waraa'i xujuraati zawjaatihi, dadka nebiga ugu yeeraya asoo qolkiisa ku jira gadaal ugu yeeraya, Ilahay muxuu ku sifeeyey? Su-aasha shanaad: bima wasafa Allahu tacaala, Ilaahay muxuu ku sifeeyey, aladiina yakfiduuna aswaatahum, kuwa codkooda hoos u dhigaya, fii xadrati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga markuu joogo ee la joogaan kuwa codkooda hoos u dhigay, Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Arday, waxaa soo gaaray qeybtii u dambeysay ee su-aalaheena oo ah annashaad. Nashaadkani wuxuu ku leeyahay waa laba nashaad. Nashaadka koowaad wuxuu ku leeyahay: amarana Allahu subxaanahu watacaala, Ilaahay wuxuuna amray, an naxtarima rasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inaan ixtiraamno. Wanahaana, wuxuu naga reebay, an nadcuuhu biismihi, inaan magaciisa ugu yeerno, kamaa yadcuu bacduna albacd, qaarkeen qaar kale siday ugu yeeraan. Udkur alaaya alatii ta'muruna, waxaa sheegtay aayadda na amreyso, bi hada alamr, amarkaani. Wastakrijha, waxaa kala soo dhex baxda, waxaa ka soo saartaa, min suuratay Alxujuraat wannuur, suurat Xujuraat iyo Nuur, labada aayadahaas ka hadlaya ka soo saar. Nashaadka labaad: lakhis alaadaab almadkuura fi hada adars, aadaabta lagu xusay darsigaani soo koob, walatii amarana Allahu an nataxallaa biha, oo Ilaahay ina amray inaan isku qurxino. Nihaayat dars, ardayda, cashirkeena halkaas ayuu ku dhammaaday. Mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.